Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo heshiis qarsoodi ah la galay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xog sir ah ayaa daawadayaal laga helayaa heshiiskan ay gaareen mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxweyne Farmaajo. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa yaa ka mid ah oo ku jira mucaaradka oo heshiis la galay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad. Daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa waraan intaasi ku aadan. Marunba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo isku dhinac ah ay dhisayaan madaxweyne Farmaajo si uu ugu soo laabto kursiga ugu sareeya ee dalka ee Villa Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu jeexjeexi doonaa waraan intaasi ku gadaaman. Waxaana sidoo kale daawadayaal lasoo tabinayaa xog laga helay Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya. Haddaba xogtaasi laga helay Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa qayb ka ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa ujeedada qarsoon ee ku duugan kulanka Saciidani iyo Axmed Madoobe ee Garowe. Haddaba ujeedada qarsoon ee aysan dadku badi fahamsanayn ayaa daawadayaal halkan idinkugu sharaxi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa muddo kororsi dadban oo socda xilli la filayo doorasho. Miyuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale shirinayaa baarlamaanka oo uu weydiisanayaa in ay muddada u kordhiyaan? Maxaa ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo ka hor istaagsan inuu cashar ka barto dagaaladii Muqdisho ka qarxay Abriil oo uu sababay muddo kororsigii uu samaystay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Turkiga oo gaadiid dagaal ku wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshaha loo adeegsanayo gaadiidkan ayaa daawadayaal sidoo kale qayb ka ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Marunba maxaase ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayay in hubkan ay Turkiga ku wareejisay dowladda Soomaaliya uu u adeegsado weeraro uu ku qaado mucaaradka Soomaaliya si uu mar kale muddo kordhin u sameysto? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doona. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya mucaaradka Soomaaliya ee heshiis qarsoodi ah la galay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xog ayaana sidoo kale laga helayaa Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mar kale dib ugu biiray kooxda Farmaajo, kana mid noqday ololaha doorashadiisa kadib markii muddo sanad ah mucaaradka ka tirsanaa. Maareeye oo dhinaca Farmaajo ka baxay markii uu waayay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka kadib ridistii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa kadib ku biiray garabka Cabdi Xaashi ee dagaal siyaasadeedka adag la galay Farmaajo iyo Mahdi Guleed oo dhinaca kasoo wada jeeday. Xogta la helay ayaa sheegaysa in kooxda ololaha doorashada Farmaajo ay mar kale dib ula heshiiyeen xildhibaan Maareeye kadib kulan dhex maray Fahad Yaasiin oo xaalmarin lagu siiyey, wuxuuna markaas kadib si hoose uga dhex muuqday ololaha doorashada, siiba dhinaca xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaan Maareeye ayaa abaabulay kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray odayaasha beelaha Dirta Waqooyi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 26-kii Sebtembar 2021. Kulanka oo ahaa qarsoodi wuxuu ku saabsanaa taageerada Farmaajo iyo soo saarista xildhibaanada uu rabo, iyadoo ay markaas bilaabanaysay doorashada aqalka sare ee Somaliland. Waxay kooxda Farmaajo ku taageertay inay meesha ka saarto oday dhaqameed ay isku dhaceen Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana mar kale uu kaalin weyn ka qaatay inuu Muqdisho yimaado oday dhaqameedka caanka ah ee Boqor Buurmadow oo kooxda Farmaajo ay casuumeen. Kooxda ololaha doorashada Farmaajo ayaa aaminsan in Maareeye oo muddo dheer ahaa xildhibaan aan dhicin iyo siyaasi galaangal badan ay u baahan yihiin xilliga doorashada, sidaasina ay ku qasabtay inay dib ula heshiiyaan. Caqabada weyn ee kooxda Farmaajo ka haysata xildhibaan Maareeye ayaa ah inaysan isku aamini karin.
iyo rabitaankiisa uu ku doonayo inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen, arrintaas oo ugu dambeyn ay ku kala tegi doonaan haddii ay weli ku wataan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno ujeedada qarsoon ee ku duugan kulanka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ee Garowe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana halkaas soo dhoweyn diiran ugu sameeyey dhigiisa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa yeelanaya kulamo dhowr ah oo imaanaya xilli 20-ka bishana la filayo inay inta badan maamul goboleedyada bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iswatay siyaasad ahaan tan iyo markii Farmaajo uu u bareeray dagaalkii Jubbaland. Saciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, wuxuuna isku arkaa ninka keliya ee Farmaajo ka hor istaagi kara inuu mar labaad ku guuleysto kursiga Villa Soomaaliya. Wuxuu si toosa dhabarka u xijiyey siyaasiyiintii Muqdisho ee uu dagaalka jilbaha u geliyey, waxaana magaalada Garowe lagu qaybsanayaa mirihii mucaaradnimada, xilli madashaas aysan waxba ku lahayn xubnihii mucaaradka ugu halganka qeylada iyo qarash bixinta badnaa. Waxaan la hadalnay siyaasiyiin kala duwan si aan wax uga ogaano ujeedka kulanka labada nin. Saciid Deni wuxuu in muddo ah ka shaqaynayay in Farmaajo uusan siyaasad ahaan usoo kaban, Axmed Madoobe iyo isaga aysan isku soo noqon, siyaasiyiinta Xamar ka soo jeedana ay xiisadda sii xoojiyaan. Gunaanadka ugu yimaado Farmaajo oo itaal daran, mucaaradkii oo la karaahsaday iyo Axmed Madoobe oo cidlo taagan. Waxay u muuqataa in shaqadiisii uu in badan qabsaday, laakiin guuxiisa xilli hore bannaanka yimid ayaa sababay in mucaaradkii ka aamin baxaan, Farmaajona uu isku sameeyo isdaahirin siyaasadeed, maamul goboleedyadii kale difaaca ka galaan, dood adagna la duldhigo in uu leeyahay tayo hogaamineed oo samata bixin karta Soomaaliya. Markii aan usoo laabanno kulanka Garowe, Axmed Maxamed Islaan dhowr senatar ayuu Saciid Deni uga soo saaray magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu doortay 8 xubnood oo aqalka sare ah. Sidoo kalena wuxuu Saciid Deni maamulayay 11 senatar oo uu aaminsan yahay inuu isaga leeyahay, balse waxay wararka sheegayaan in uusan 3 ka mid a isku halayn karin, kuwaasi oo durba farahooda lagu arkay meelo kale. Hadda Saciid Deni wuxuu rabaa in Axmed Madoobe iyo isaga ka heshiiyaan inta kursi ee uga soo saari karo Jubbaland. Deni waxaa lagu eedeynayaa in uu gacanta ku haysto liis xildhibaano ah oo uu rabo in uu ka soo saarto Puntland. Si taasi la mid ahna wuxuu Axmed Madoobe ka rabaa in uu u qoro tirada xubnaha uu siin karo si uu lacagtooda u baxsado. Xubnahana sida jarka ah loo kala iibsanayo in ay beri cod siin karaan Saciid Deni waa dood kale oo haddii diiwaankii hore lagu laabtana cabsideeda leh. Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa siyaasi gudaya abaal aan muuqan. Saciid Deni isagoo og in madaxweyne Farmaajo waxba u dhimin Puntland ayuu cadaawada jeebkiisaha u sameeyey Puntland iyo Farmaajo si uu ugu diyaargaroobo qorshihiisa Villa Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe uusan wax gooni ah ka faa'iidin dagaal siyaasadeedkii muddada socday oo uu maanta joogo Kismaayadiisii shalay, haddana si guud Saciid Deni ayuu u arkaa nin u hiiliyey wakhtigii uu jilicsanaa. Jubbaland waxaa taallo 43 kursi oo xildhibaanada golaha shacabka ah, laakiin 16 ka mid ah waxaa lagu dooran doonaa magaalada Garbahaarey, halkaas oo uusan wax badan ka gelin Axmed Madoobe wakhtigan, halkay magaalada Kismaayo taallo 27 kursi oo uu go-aanka ugu dambeeya leeyahay Axmed Madoobe. Kooxda Saciid Deni geed fadhiga u ah ee Aranjan waxay si aan qarsooneyn u sheegayaan in 27-kaas kursi ee Kismaayo taallo ka rabaan 20 kursi. Marka la eego sida ay marxaladuhu isku saaran yihiin iyo ciriiriga muuqda, waa adag tahay in lagu degdego in Saciid Deni qaadan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin sheekada u baahan fahamka dhabta ah waa sida uu hogaamiyaha Jubbaland u aqbali karo in uu dekano siyaasadeed u galo qof kale dartiis. Laakiin kooxdiisa qaar waxay isku qancinayaan inay yihiin shirkad siyaasadeed oo raba in ay wada qaataan Villa Soomaaliya. Kulankan kadib, labada nin ee Deni iyo Axmed Madoobe waxaa la filayaa inay bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno muddo kororsi dadban ayaa socda xilli la filayay doorasho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa shaaciyay in dalka uu ka socdo muddo kororsigii ee laga badbaadiyey, kaasi oo dagaal xoogan ka riday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in damaca koox gaar ah Uu ka weynaaday jiritaanka dowladnimada, islamarkaana uu si dadban u dhaqangelayo muddo kororsigii, taasi oo uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin. Howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii nagaado. Dano shakhsi ah ayaa dalka u nugleeyeen damacii kooxda muddo kororsi doonka ahayd, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay samata bixin deg deg ah oo uu dalka sidaan sii ahaan karin, isagoona shacabka ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan in dalka laga saaro xaaladda halista ay u horseedeen kooxda muddo kororsidoonka ah. Waa in xal la helaa. Shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waa inay u diyaargaroobaan in dalka laga samato bixiyo hubanti la-aan siyaasadeed iyo masiir mugdi ah. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hadda ku jira bishii sagaalaad ee xukunka tan iyo markii wakhtigiisa uu dhammaaday, waxaana la rumaysan yahay in uu kursiga kusii fadhin karo muddo intaasi ka badan, maadaama uu gaabis badan ka jiro habsami u socodka doorashada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambareerka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.